Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay jirdil ay u geysteen burcad aan heebtooda la garanaynin mas-uulkii labaad ee ka tirsan xisbiga Wadani. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, oo qeybo ka mid a warfidiyeenka goordhaweyd kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdooyin soo noqnoqonaya oo lagu dhaawacay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani habeenadii laga soo gudbay. Waxaanu xusay in ka ciidan ahaan ay ku guda jiraan baadhida la xidhiidha dadkii geystay falkaasi iyo halka ay salka ku hayaan.
Taariikhdu markay ahayd 19 bishii 12aad 2016, saacaddu kor ahayd 11kii habeenimo, waxaa saldhigga dhexe ee booliiska yimid Barkhad Jaamac Batuun oo ah guddoomiyaha cadaaladda ee xisbiga Waddani. Barkhad wuxuu soo sheegay in laba qof ay dhaawacyo u geysteen, kuwaasoo u geysteen wejiga, kadib markii uu sida uu sheegay ay dhagxaan wejiga kala dhaceen. Labadaa nina dilay muu sheegin Barkhad egda. Wuxuu yidhi, wuxuu booliisku u sheegay inaanu aqoons, inaanu garanayn, tilmaami karayn kuway ahaayeen. Booliisku waxay siiyeen xaashida dhaawacmuujinta ee loo yaqaan medical form si dhaawacaa geystay loo soo ogaado maxaa yeelay intuu leeyahay. Booliisku waxay tageen markiiba goobtii uu sheegay in lagu dilay si looga helo xoog dheeraada oo intaa uu sheegay ka badan. Booliisku waa baadhayaan, wixii kasoo baxana way soo sheegay. Ko number two, Maxamed Sadiiq Cabdillaahi oo loo yaqaano Dhame wuxuu sheegay xalay oo bishu ahayd 22 bishii toddobaad 2016-ka, ka hor ay saacaddu ahayd 12kii barkii, wuxuu tegay saldhigga booliiska ee Gacan Libaax. Dhibane Maxamed Sadiiq Cabdillaahi oo ah guddoomiyaha xisbiga dhalinyarada ee Waddani wuxuu sheegay in isagoo baabuurkiisii wata oo maraya Geelasho Cali agtiisa in afar nin oo aanu garanayn, aqoonu lahayn, ay xaggaa ku joojiyeen, kadibna ay dhaawac uga geysteen gacanta midigta, baabuurkii watayna iyo laabta ayay ga dhufteen buuri bureed. Wuxuu kaloo sheegay dhibanuhu in khasaare loo geystay baabuurkii watay, loogana geystay muraayadiisa hore, muraayada dambe, tadrawalka iyo isaga xigta. Booliisku markiiba waxay siiyeen xaashada dhaawac muujinta ee loo yaqaan medical form, waxayna u direen cusbitaalka si loo ogaado dhaawaca gaadhay intuu leeyahay. Marka la isku daro labada dhibane, dhibanaha koowaad ee Barkhad iyo dhibane Maxamed Sadiiqba, labaduba mar qura may sheegin oo may odhanin ciddaasaa ay dishay egta ama hebel, ma qof bay tilmaameen oo ma odhanayaan hebel iyo hebel baa dilay, laakiin dadkaasu bay sheegeen. Booliisku arrintaasi si mugle ayuu baarayaa. Goobtii dambi ka dhacay waa la tegey, scene of crime, si loo ogaado intaa ay sheegeen in ka badan, in xog dheeraada loo helo. Labadaas nin baa kiiskooda si adag baa loo baarayaa. Wixii kasoo baxana dib baan kasoo sheegi doonaa. Annaga waxaan ku sheegaynaa horta sidiisaba annagu xisbi ma naqaan. Waxa weeye dembiga shaksi baa gala egta. Haddii dhibanayaashu iyagaa furo waa kiiska, haddii ay leeyihiin qof baa la dilay, ha noo sheegaan, ha yidhahdeen hebel iyo hebel buu ahaa, laakiin annagu xisbi ama leenahay ma jirto.
Dhawaaqa taliyaha ayaa kusoo beegmay iyadoo 19kii isla bishan Disembar aynu ku guda jirno gudaha Hargeysa lagu dhaawacay xogayihii cadaaladda xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi. Habeenkii xalay ahaana sidoo kale lagu dhaawacay xilli uu marayay mid ka mida jidadka halbuule ee magaalada Hargeysa Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani. Mana jirto ilaa hadda cid loo qabtay iyo sidoo kale cid si cad loogu tuhmi karo inay ka dambeeyeen falalkan, waxaana isa soo taraya dhawaaqyada lagu cambaaraynayo falalkan gudaha Hargeysa kusoo badanaya, kuwaasoo kasoo kala yeedhaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo asxaabta kale siyaasadda oo qaarkood baraha ay bulshadu ku kulanto bogoga ay ku leeyihiin soo dhigayaan. Arrintan ayaa saameyn xooggan ku keeni karta amniga iyo xasiloonida ka taabagashay gudaha dalka oo si weyn caalamka iyo Soomaalida kale ugu majeertaan shacbiga ku dhaqan deegaanada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.